Magaalooyinka dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya isu soo baxyo xoog leh oo shacabku ku muujinaya dareenkooda ay kaga soo horjeedaan weerarkii argagixiso ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo galaaftay nolosha dad masaakiin ah oon waxba galabsanin. Magaalada Baydhabo warbixin ku saabsan isoobax la isugu soo baxay waxaa noo soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo ayaa maanta isu soo baxay si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan dhacdadii foosha xumeed ee xasuuq wadareedka loogu geystay dad aan waxba galabsan 14-kii bishan Oktoobar, xasuuqii loogu geystay isgoyska Soobe ee caasimada Soomaaliya Muqdisho, halkaasi ay ku nafwaayeen ku dhowaad 300 ruux, 300 kalena ay ku dhaawacmeen. Baroordiiq duco iyo allabari ahayd ayaana maanta shacabkii halkaasi isugu yimaaday ay uga baryeen Alle dadkii halkaasi wax ku soo gaaray. Xasan Xuseen Maxamed Eeley, wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay la dagaalanto Al-Shabaab. Shacabkana waxauu ka codsaday in dhiirigelin iyo gacan buuxda ay siiyaan ciidamada xoogga dalka.
Allahu akbar! Khawaariij ha dhacdo, khawaariij ha dhacdo! Haan dhiigga islaamka banaaysadaan dhiyeng, haan ummadda baabiyaan dhiyeng, haan masaakinta leeyaan dhiyeng, haan aadiyoo dileen dhiyeng, haan aawshoo dileen dhiyeng, haan aglagan lahayna dhiyeng. Eed eedaan mahadsantiin, eed eedaan mahadsantiin. Qiirada, kalsoonida, haska bahowka geekaysan suubadeen, eed eedaasin kuguma hadnagaana. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantiyo meel walba iyo ku roogaan Soomaaliya, sida geeka Baydhabo haniiska baya haniiska been, wali go'aansadeena yo o dhudhuumadaayanoo madag wal saardaayan intii la dilifadi, yo o dagaalamaayan inay dhimadaan. War isagoo dagaalantaan inay dhimataan diyaar mingiidina? War isagoo dagaalamaasan inay dhimataan diyaar mingiidina? War inay dagaalantaan diyaar mingiidina? Insha Allahu nunu diyaarangena. Cadowga mardamba unoo jiifno fadhiga maninka kooyaw, waana la dagaalamaan Ilaahay idin shay. Shacabka reer Baydhabo, gaar ahaan dhallinyarada, geeka shucuurtiyo muujidi wali la kufaday. Dhallinyaro wal isgorde, dhallinyaro dadka miisqaryaayan wal isgorde, haan isqarxiyaayan khawaariijda dhelgaga e dhelgaga dadka ka dhajara inaysan bannaanka sheentan injirboodada diyaar mingiidina? War injirboodada inaysan bannaanka sheentan diyaar mingiidina? Dhelgaga inay bannaanka sheentan diyaar mingiidina? Insha Allahu dowladda Koonfur Galbeedna wali diyaarangataa inaysan hasiin ku qabato. Eed iyo eedana siinka mahadnagaana. Tan kale, sida guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka federaalka usu sheegay, wali la baahanyaa dadka walaalnyogage dhibaatadaa deertii oo geeka ununinu difacna shucuurtiya una muujini iniyeena la muujiya sidii garabshoo la kasuruma fadi. Ilaahay idin shay guddiyi la suubiyi doono, madaxweynaha shalaydii hore ka dhawaaqi, guddiyadaasa shaqeeyi doonaan. Ilaahay idin shay wali la faday dadka inay garab istaagtaan cadowga, inay dadka liinheliyo. War maalin walba inaynu erna tacsiishaleediya inuuna ka kaaname inaynu isku reebno waay.
Qaar ka mid ah shacabkii maanta ka soo qayb galay banaanbixii ayaa ka ra'yi dhiibtay siday uga xun yihiin waxa dhacay.
Afaraad magaalada Muqdisho isgooska Soobo eedaan ku xugno shicibka ka dhammaaday. Haddii aniguna reer Koonfur Galbeedana dadka lahanjeeda waa shicib. Inti dhimatay Allan naxariisa, inti boog qabtona Allan dhay kaleen isku reebneen cadowga, dadka dhammaa isku reebneen, dhiirigalneen cadowga, dhowneen isku reebneen, sarwaal dabagaab galanay waayelahana 60 jara ah geek ma obsadaw may qobsada dadka la xasuuqayaan ku xumo la dili.
Dhacdadii Xamar Zoobe ka dhiidi nang islaanga oo dhiig muslim oo taas ka qanacaw male qadarta Rabbiyo, laakiin mar kasta tan inta ku dambe intuuna ku digtoonaado wali in sheegana nanki tan usuga suubiina diidnayo. Ogow dadka yaga ninkii dilaayo ogow.
Wayna tacsiyo ku diraane shacabkii ka baabay qaraxi ku dhii Zoobe walaas halaagu yaraan antinna halaagona mee. Haddii isin Soomaaliya tin antii haan ku digtoonaatan dadkii walaan maleegahayoon isin banaanka sheentan. Dhalinyaroy way basiin kuwaaniyay cid alaal idge oo dadkun la shaqeeyaan oo waan la dareeran intiisin banaanka sheentan. Haddii isin isku reeyo fadeen oo meelbiyo roon godbiyo galaan la gala fadeen, dhibaatada geeka siinka dhiifan dadka.
Waqti kooban hakad waxaa la geliyey isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga Baydhabo. Dadkii halkaasi isugu yimid ayaana wejiyadooda waxaa laga dheehan karay siday uga xun yihiin waxa dhacay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiga SBC, magaalada Baydhabo.